Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku eedeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay ka dambeeyeen weerarkii dhimashada iyo dhaawaca keena ee gurigiisa lagu qaaday. Soo warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku tilmaamay weerarkii lagu qaaday inuu ahaa mid shirqool ah oo la doonayay in isaga iyo siyaasiyiin kale lagu dilo.
Wixii ugu horreeyey qabteenna waxay ahayd inay laayeen ilaaladii oo markaas aan kala daadsan oo aanan diyaarsanayn oo halkaa geeska aragtaan fadhiyey ayay laysmo ku bilaabeen. Kulligoodba way dileen, madaxa ayay xabad uga wada dhufteen. Ma qaadan arrintaas 3 daqiiqo wax ka badan. Kabacdina waxay bilaabeen guriga inay madaafiicda aragtaan ku garaacaan, gaariyaal dhashiika ah, xabado, rasaas, jabshe, bambo isku jirta. Nus saac ayuu weerarkaas isaga ah nagu socday. Mar alaaliyey markii weerarka uu dhammaaday, shan ayaga ka mid a oo naloo sheegay inay yihiin shanta loo soo diray dadka gudaha ku jira inay dilaan. Taasna waa ina aad iyo aad ula socotaan. Warka aan helnay waxaa waaye ciidanka ka wada qaatay howlgalka qaarna waxaa loo sheegay in la soo qabanayo, qaarna waxay watay mission gaar ah oo annaga inayna khaarajiyaan ah. Xogta aan helnay saas waaye. Shantii ka mid ah gudaha soo gashay. Waxa keliya oo Ilaahay nooga badbaadiyay waxay tahay sargaal ayaga ka tirsan oo aanan hawshooda qayb ka ahayn oo markuu iridda soo gala halkaas bersadaa ku dhuuntay iyo taliyayaashooda mid ka mid ah uunbay ku baraarugeen oo meesha taagan, kaas ayay ka noqdeen oonan hawsha shaqana ku lahayn oo la wadanin. Tafaasiil intaas dheeri ahna waan bixi doonaa. Waxa meesha ka dhacay marka waxay 30 daqiiqo ciidankeenii oo la laayay oo la dilay ayagoo fafadhiya. Kabacdi 30 daqiiqo xabad loo waday waxay ahayd in annagana la khaarijiyo. Waxa loo ridaayay madaafiicda iyo dhashiikaha iyo jabshaha iyo bambadana waxay ahayd in la muujiyo meesha inay dagaal ka socdo ay tahay. Sidaas daraaddeed annaga waxaan halkan ka caddaynaynaa in lagu soo qaaday weerar la doonayay in lagu qaarijiyo. Mas-uuliyadda weerarkaasna waxaa iska leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qof kale u haysana ma laha. Waa naqaanaa wiilasha weerarka qayb galay, hadduu yahay midka gobolka nabadsuguudda u haysta ama midka ku simaba intababa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimaha madaxtooyada intaba inay ahaayeen informed, ay daqiiq daqiiqad ula socdeen oo ay khadka ku wada jireen raadiyaasha la iska maqlay ciidanka nabad sugiddan haynaa, aynan ogaayeen amarkaasna ay soo bixiyeen. Taasna waxaa caddayn u ah in aysan haba yaraatee wax ka muujinin inay ka xanuunsan yihiin in ciidankii nabad sugidda dad lagu laayo.
Waxaa kale oo uu tilmaamay inay jiraan cadaadis lagu hayo garsoorayaasha maxkamadda.
Waxaa kaloo taa ka sii daran markay cadaaladdii xukuntay xaqdarrada inay weli sii leeyihiin, ay cadaadis ku hayaan cadaaladdii oo ay leeyihiin arrintii ha la fuliyo, ha laga daba tago, oo ay garsoorkii madaxa bannaanaa weli cadaadis ay ku hayaan.
Siyaasi Cabdiraxmaan oo uu dhinac taagnaa xogayaha xisbiga ayaa sheegay in uu dacwad caalami ah la tiigsan doono madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre.
Midaana inii sheegayaa, sharciga aan la tiigsanayno xuquuqda wiilashii ay gumaadeen Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maaha maxkamadaha dalka keliya. Dastuurkaa ii saamaxaya inaan maxkamadaha caalamigana ka dacweeyo. Annagay ayagana meeshaan isku arki doonno oon isku salaami doonno oon dacwooyin ku kala qaadan doonno waa fagaarayaasha maxkamadaha dalalka ay ka haystaan jinsiyadaha dhalashada waaye. Ma uga hari doonno ilaa aan xaqeenna ka soo dhacsanno. Lockerbie 20 sanay socotay, 20kii aan daba taagnaanayn hadduu Ilaah yidhahdo.
Waxaa muuqata weli kale aragti duwanaansho u dhexaysa madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, taa oo sabab u noqon karta khilaaf muddo dheer qaata. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.